Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo halkaa fadhiya hooyooyin magacooda la idhaha Ajardoon, oo runtii waxa weeyaan iskuulka qeyb weyn ka qaatay nadaafadiisa, xaafaddana ka qaatay. Isniin kastoo Ilaahay soo godo dhowrkii sane ugu dambeeyeyna waddooyinka xaafadda xaadha, Ilaahay dartiina u xaadha, dowlad hoosena aanay waxba ku siinin, mid dhexnana waxba ku siinin, xaafadna aanay waxba ku siinin, hay-adna aanay waxba ku siinin, laakiin Ilaahay agtiisa wax kaga doonee. Mas-uuliyiinteeda halkan fadhiday, odayaasheeda iyo xildhibaanka iyo cid kastoo fadhida, mid baan leeyahayo. Waxaan leeyahay, waa nimayow, waxaan horta ku hormari karnaa ee aan meel ku gaadhi karnaa waa aqoon weeyaan. Ilaahay baa yidhi ma sinna kuwa aan wax bartay iyo kuwa aan waxba baran. Ilaahay baa yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka iimaanka qaba iimaanleba Ilaahay yidhi kor baan u qaadnay, haddana waxaa darajo kor looga sii qaaday baa Ilahay yidhi cidda aqoonta leh. Horta waxaynu aqoon ku waxaan kaga baxaynaa ama dhibaatooyinka yaraan tabaynaa waa aqoon weeyaan. Tusaalena waxaa ugu filan dee anigagaa idinla hadlaya, Sheekh Najaxa idinla hadlaya, barkadka halkaa fadhiya iyo dadka aqoonyahanka kaleba, waxay bulshada kula jaan qaadeen waa inay aqoon barteen, ta Ilaahayna barteen, waxa weeye tamaadigaana ay barteen. Horta taasaynu kaga bixi karnaa. Waxay shakhsiyaadkaasi kaga baxeen unbaa ubadkeeda iyo inaguna aynu kaga bixi karnaa. Horta taa aynu xoogga saarnaa waa muhiim weeyaan, oo aynu ku dadaalnaa mid diineed iyo mid maadiyaba. Aan la kaftame xildhibaanka golaha ka lahaa baan filayaa shalay ha la yidhahdo dadkan dadka laga gardaran yahay. Anu waxaan qabaa inaan laynaga gardarnin maanta. Haddii laynaga gardaran yahay 21,000 oo cod kumay siiyeen, absolutely, laakiin waa laynaga tayo badan yahay, waa laynaga tayo badan yahaye inaan tayadeena kor u qaadnaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan in inagu dadaalnaa loo baahan yahay. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbeddel xaggooda ka keenaan. Markaa kolley teeniiba harsane inaynu isbeddelka xaggeennana ka bilownaa la rabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddelkaana inuu inoo fudaydiyo. Midna waxaan leeyahay waalidka waxaan leeyahay kelmaddeeda aada ha u dhegaysteen. Pharo Foundation marka qurxinta laga yimaado iskuulka waxay aasaastay KG, yacni barbaarinta carruurta. Ilmaha yaree 5 jirkii dee isma maamuli karo. Hooyadu inay goor hore u kacdo oo ay u labisto oo ay quraacsiiso oo ay gacanta soo qabato oo ay iskuulkiiyo galaaskii gacanta ka geliso, haddana markuu waxbarashada dhammaysto inay ku soo laabato oo ilmaheedii gacanta qabsato, waa waajib saaro weeyaan. Ardayda waxaa leeyahay, ardayay, waa aragtaan, waa la idiin qurxiyey iskuulkii, waana la idiin hagaajiyey. Waajibkayna saaran waxa weeyaan guddida waalidiinta ee iskuulka ku qoran iyo ardayda iyo maamulka runtii waxa weeye inay ilaaliyaan, waayo meel fiican bay inoo marayaa. Shalay markii loo dhibay saa la sheegay 180 arday baaba fadhiyeyba, maantana 500 oo arday bay marayaan. Shalay habaaskiiyo ciidda inagu kacayay oo roobku markuu doo dhiiqa inagu noqonays oo ilmaha yar dareeskiisa ku wasakoobayey, maantana waa taasoo dee qasri baa laynooga dhigay oo waa laynoo nadiifiyey. Waxaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan in la ilaaliyo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, is-ilaalintaa ka qiimo badan isdaaweynta. Marka in hadhow haddana intaan wax burburino dib wax sameey lahaa, waxa ka qiimo badan inagu inaan ilaashano. Macallimiintana mid baan leh, iskuulka haddii la qurxiyey gidaaradiis oo marmar wanaagsan la dhigay oo aan ilmo tayala ka soo bixin, wax macnaa nooguma fadhido, wax macnaa inoogu fadhidaa ma jirto. Macallimiintana waxaan leenahay juhdigaa la geliyay iskuulka idinkuna inaad dadaashaan oo gelisaan oo carruurta tayadooda waxbarasho iyo dhaqankooda kor u qaadaan baan idin leeyahay. Ilaaha waxaan ka baryaynaa ubad dal iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah inooga soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala iskuullada maanta la furayo keejiyadooda kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca Allah ka yeelo. Hadday tahay Sheekh Madar iyo hadday 31-ka May tahayba oo maamulayaasheedna la fadhiyaan, iyagana waxaan leenahay kollay daami inta badan marka daami lidhaa runtaan isu sheegne fikir yaroo khaldan baa ku soo dhaca. Marka dee war wanaagsan qaada, waa aragtaan Quruxda meesha taalla iyo wanaagga meesha yaalla waa bal warkii xumaaya baxay war wanaagsan ka dabageeya oo daamido daamido hore maaha. Maanta xaaladeedu waa meel adag bay taagan tahay. Sidaa xildhibaanadooda ay codka ugu badan ugu soo baxayaan ayaa iskuulladoodana rag khatari ka soo socdaan. War yaa laysku soo degdegin, yaa sidii hore laysmoodin, war hoy hoy yaan laysku degdegin, ha lays ilaaliyo. Taasna waa iga kaftan. Wassalaamu calaykum.